Isdejiya. Marka qof ay garanaysid guurso. Nin Soomaaliya waa taqaanaa, dhib haddii kuu geysta meelaa u raaci kartaa. Ajnabi aadan garanay meel oo ka yimaada iyo waxa uu haysto iyo wax aa kala kulanto birito qof. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Allah qaali ku xilin channelkiisa Konis Official. Mar kale muuqaalka haddaa cusubta soo dhawow, subscribe sar, sidoo kale isku day inaad muuqaalkan like ku imaamado. Waa mar kale muuqaalkan waxaa ku eegi doonaa guur ka dhacay ee dalka Soomaaliya, magaalo ka mid, inkastoo magaalada aan si fiican usoo hubin. Ayaa haddaba wuxuu kusoo beegmay xilli ay gabdhihii Soomaaliyeed u waasheen yarkan halkan aa ka aragtaan. Yarkan dhacdadiisa muuqaalkan kii ka horreeya ku sharaxay, haddaa kusii celiyo, waxaa lagu magacaabaa yarkan gabdhaha Soomaaliyeed ay ku waasheen misle Facebook iyo meel bay soo dhigayaan ayagoo bararanaya oo dhahaya maxaa loo xukumay. Waxaa lagu magacaabaa Herin Cameron, waxaa lagu xukumay dalka Mareykanka. Marka wiilka markii saan loo xukumo, gabdhihii Soomaaliyeed cay garir. Haddaba gabadha beenisa arrintaas, maasha Allah, oo xaajigeeda la aqal gashay, sharafta ragga Soomaaliyeed difaacday, ragga Soomaaliyeed waxa ay yihiin ayaa bartay. Gabdhahaas ragga Soomaaliyeed aflagaadeynay oo dhahay wiilkan aan moodo inuu baras qabo ayaa ka dooranay. Haddaba waxaa lagu magacaabaa gabadhan Bishaaro ayaa lagu magacaabaa magaceeda sida halkan ku qoran. Da-deedu waa 19 jir, no, da-deedu waa 20 jir. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Cabdisalaan, da-diisu waa 89 jir. Maasha Allah, maasha Allah. Guurkan saameyn oo dhaliyay oo barihii bulshada isla markii lamaanaha waxay la kulmeen in la dhaho ayaa naayaa adoo ujeeda wiilkan maxaa kan ka doontay? Anaa idinkaaga jawaab waxay ka doontay. Ninkay guursatay waa Soomaali kow, ninkan aa ku dirqinaysaanne waa gaal. Okay, labadaas isma galaan. Caddeyn kale daliimaado, ninka guursatay waa nin aftiriskiisa la yaqaano, ninkaan aftiriskiisa lama yaqaano. Ninka guursatay waa nin dhaqankiisa la yaqaano, ninkaan dhaqankiisa lama yaqaano. Gabadha markada caayada ka daaya aabaraha bulshada ku caynaysin gabdho badanaa u waasha ninkan isaga ah. Markii saan shala loo xukumay oo 24 sano oo xabsi ciidana lagu xukumay, gabdhihii qaarkood baroorayga lanaha, ninkaan maxaa loo xukumay? 100 wiilo Soomaaliya u qalantay in 25 sano lagu xukumo ninkaan dartiis. Ma yaqaanaan de diintu haysta, ma yaqaanaan qofku yahay, ma yaqaanaan. Googleka gal, Googleka waa raadiyey markay ninkaas soo ammaaneen isaga cadaanka waa soo raadiyey. Ilaa ninku waa nin hooyadiisna bilaa diin ay tahay, isagana diinta Christianka haysto. Haddaba lamaanaha marka way aqal galeen, waana guur keenay jaceyl ay isku qabaan. Dad waxaa ujeeda dhahayo arrin famil waaye. No, arrin famil ma aha. Lamaanahan ayagaa iscaalmaday, ayagaa isjeclaaday. Weliba Bishaaro ogaa gabadhaas aa ujeedaan ayaa ninkan isaga jeclaatay, odaga ah ee lagu magacaabay Cabdisalaan, ayadaa jeceyl u qabtay, way usoo bandhigatay, isagana jeceyl u qabay, waa isguursadeen. Marka ma aha wax ay family isku qasbeen. Waa ogtii waxaa ku jirnaa 21 lacaan baxay. Gabar la qasbi karo oo guur lagu qasbi karo horta ma jirto hadda la joogo. Ha ma joogno xilligii 90 gabdhaha la qasbi jiro, madaxa inta xaafad laga saar lahayo, waryaha guursada ninkan. Iyo weliba waalidiintii xilligaas jir jiray ay dhihi jireen ducay habaar kala dooro, ducay habaar kala dooro. Ma jiraan hadda, gabar kasta xor waay. Gabadhan iyadaa ninkaa calmatay, jeclaatay, dooratay, familkeeda ka costay ninkaa isaga loo guuriyo. Kadib markay muddo bil ah ay shukaansanayeen, ay wada socdeen, lacag kuma doonan, xoog laguma guurin, qasab ma aha, dan kuma kalifin, jeceel u qabto ayaa ku kalifay. Waxaa leeyahay markada isku waara, ha isku waara. Magacii iyo sharaftii ragga Soomaaliyeed waa daafacday. Waxaa dhaantaa kuwa ninkan isaga ah 90-ka baraha bulshada Facebooka kale. Hadda muuqaalkan daawanaysaa, hamar bax soo noqo, Facebooka soo fiiri. Waxaa ka hor imaanaya wiilkan ee gabdhaha amaanaya, dhahayan alalalala ba-aye, ninkan maxaa loo xukumay? 40 sano uma qalmo. Gabadhii sugaysa ninkan ha sugto ilaa xabsigiisa oo kasoo dhamaysanayo. 24 years waaye. Markuu xabsigiisa soo dhammaysto, adigoo gaboobay, indhaha zamku dheheen, aaway aaway Cameroon dheh, magaciisa ilan Cameroon lahay, walaa isu guursanayn. Horta ajnabi rabo gabar Soomaaliya ma jiro. Sidoo kale naag ajnabi ah oo wiil Soomaali ah rabto ma jiro, ma jirto. Labadeena ayaa isku baahan gabdho, labadeena aa isku cimaamado, waxa noo dhaamo ma lahan dhexdeena. Ajnabina ma rabaan, runtaas ku sheegno, ajnabi nama rabaan. Oo meeqa gabadho Soomaaliya ayaa waxaa dhacday inta guursada niman Birjinka u dhashay, niman u dhashay England, si loo galo waa la yaqaanaa. Mid AIDS ku rideen, mid AIDS ku rideen. Haddaa maqasheen dhacdaas 2017-kii, gabar lagu magacaabi jiray Muxubo, nin cadaan laga celi waayo oo England u dhashay. War waxaa la ninkaa mataqaanid walaale, ninkaa wuxuu u dhashay mataqaanid, waa laga celi waayo. Ah, it's my life, ha waa jeclaha, ha familka ka celi waayeen. Ninkaa loo guuriyey, ninkii ayaa loo guuriyey.
Markay saan isu guursadeen, diinta haystana mataqaanaahe, diinta haysto waa kuwan loo aha caabudo. Ninkii markay isguursadeen kadib ay aqal galeen, ninkii AIDS uu qabay, gabadhii AIDS-aa laga soo helay, way waalatay, iyadoo qafiifta Soomaaliya loo celiyo. Isdejiya markada, qof ay garanaysid guurso. Nin Soomaaliya waa taqaanaa, dhib haddii kuu geysta meelaa u raaci kartaa. Ajnabi aadan garanay meel oo ka yimaada iyo waxa uu haysto iyo wax aad kala kulanto berito qof aad ku dacweyso. Midda kale, ajnabiga waxaa u degsan xeer, aadinka dabageeyo. Xeerka ajnabiga u degsan waxay tahay, haddii marba wiilkooda uu guursado gabar, halkaasay ku egtaa. Dhib kasta ah kala kulanta wiilkaasi ma u tegi kartid hooyadiis. Laakiin nin Soomaali ah hadduu dhib kuu geysto, familkiisa u dacwo kartaa, wayna kaa qabsanayaan. Marka Bishaaro iyo weliba Cabdisalaan oo ah lamaanaha aqal galay, hambalyaa leenahay, hambalyaa leenahay. Caayada lidiin geysta, afragaadada lidiin geysta, anigoo asiga hornista idinka raaligelinayo. Qof walbo qof kaloo Soomaali ah guursadane waa u hambalyana. Ilaahayo labo qof oo indhaha lahays guursadaan, muhiimadda waa qalbiga. Haddii xataa gabar ay guursato wiil indha la, gacmo la, san la, dhaga la, muhiimadda qalbiga, qalbigiisana oo nadiif u yahay, hambalyaa leeyahay. Marka gabdhaha ajnabigan ku waalan lahayo, ka leexda lamaanahan. Idinka ajnabigiina la boodbooda, laakiin gabadhan nin Soomaali ah, diinta Islaamka haysto, la yaqaano, oday Soomaaliyeed wax dhaqi kale guursatay. Horena waxaa loo dhahay kaaweynaa ku dhaqi kara, sax? Kaaweyn ayaa ku dhaqi karo, nin kaaweyn ayaa ku dhaqi kara. Micnaha hadaa idin sida kale idinkuu fasiro, gabadha markada nin kaweyn la yaqaano, birito dhib hadduu geysto la daba kici karo, meesha ka yimaada la yaqaano ay guursatay. Cayda foodada ka daaya. Gabdhaha ninkaa ka daba cararayana hal xabaa dhihi lahaa isaga ah. Horta gabadha way guursato, abaayo hambalyaa kule. Balse gabdhaha ka daba cararaya ninkan, war walaalayaal, oto ninkan waa la xukumo, iska dhaaf arrintiisa afjara. Waa nin 4 san lagu xukumay. Facebook maxaa uga dhigaysa? Niima yaqaan. Midda kale, idinmaba oge inaa ammaanaysiin, inaa u doodaysiin, idinma yaqaan. Waa nin jeel ku jiro, qad aan loo ogoleyn oo Facebook aan loo ogoleyn. Haddii xataa oo banaanka uu joogi lahaa, xataa laga yaaba gabar Soomaali inuusan rabin, sax, laga yaaba. Marka ninka idinma yaqaani, anaga hanuuskeen dirina, anaga hanuuskeen dirina, hanugu qasbina inaan laftii idinka qaadan, lafti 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 hanugu qasbina. Waxaa hore lagu mahmaahay shimbirtii gaari weysay ee miraha canabka waxay dhahday way qaraar yihiin. Markay gaari weysay kadib yaa way qaraar yihiin, qaraar micnaha intaas ciil leh. Marka idinkana taaya idinku dhicinay, iska soo laabta, gurigiina kusoo laabta. Rag Soomaaliya maana wax kale idima dambeeya. Anaa hadda idin dhahayo, rag Soomaaliya idin ama malahan. Ajnabi waxba idinma taraayo. Ajnabi xaasidnimo kula dhaqmaa, kuma yaqaano, wuu ku bahdilaa. Laakiin nin Soomaali haddii hataa saas oo kugu taabto, wuxuu leeyahay tol, wuxuu leeyahay qaraabo, wuxuu leeyahay dad u dacwo kartid, wuxuu leeyahay dad loo sheegto, wuxuu leeyahay qabiil dhan uu leeyahay. Laakiin nin aa ka sin him kan ching champion team ee taa aftiriskiisa heerin Cameroon Master David uu yahay, yaa wala ma taqaanid, wallahi aadan garanayn. Brit markuu wax kaa sameeyo, ah, ninkeyga isoo furay, yaa ugu dacwoodaa? Ma waxaa u dacwooni David him jumping yaa Cameroon Harry Master David? Ma u dacwooni? Kuma yaqaani. Marka cool down, istartiibiya raggiina. Xadina lamaanahan ugu dambeyn waxaa leeyahay isku waara.